Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa sheegay in hawadii Somaliland la dhacay oo ay maqan tahay. Maareeyaha ayaa sidaasi ka sheegay mar uu maanta ka hadlayay shaqaale tababar loogu diray Itoobiya, kuwaasi oo soo baranaya aqoonta madaarada lagaga shaqeeyo. Waana kan Maareeye Cumar Saydi oo arrimaasi ka hadlaya.
Ilaahay baa mahad ku mahadsan subxaana wa tacaala marka koobaad oo maanta noo suuro geliyey inaanu tiradii ugu badnayd ee shaqaale ah hal mar aanu u dirno tababar. Shaqaalahan oo ka kooban, sidaa la sheegay, 20 shaqaale ah oo ka kooban saddex qaybood: qaybta ATC-ga ama air traffic controllerska oo soo baran doona koorsadii maalintii dhaweytan aynu u dirnay toddobada inan ay Fujairah Aviation Academy u tageen oo ah area ama ICAO 052, iyo qaybta labaad oo ah meteorologicalka ama cimilada oo iyagana ay bixi doonaan shaqaale ka mid ah shaqaalaha hay-adda duulista oo ka kooban 10, iyo qaybta ugu dambeysa oo Aeronautical Information Service ama AIS-ta oo shan shaqaalihii ay bixi doonaan. 20-kan shaqaale maanta baxaya waxay u baxayaan waddanka Itoobiya, walaalahana jaarkana nahay. Waxay waxbarashadooda ku qaadan doonaan Ethiopian Aviation Academy, oo waana markii labaad aynu u dirno, dafcaddii labaad aynu u dirno weeyaan. Waxay maqnaan doonaan muddo 3 bilood ah oo ay kusoo baran doonaan tababaradaas, waana dafcaddii koowaad. Saddexdaa bilood kadibna waxaanu diri doonaa 20-kii labaad oo iyaguna intan ka kooban, oo qolada AIS tunbaa halkaa noqonaysa shan, meteorologigunbaa shan noqonaya, AIS tuna 10 bay noqonaysa, way isweydaaranayaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waa horumar ballaadhan runtii. Waxaanay ka mid tahay qorshayaashii hay-adda duulista markii dib madaxweynuhu ii magacaabay aan u dejiyey, oo ah inaynu sameyno program hay-adda duulistu ay ku socoto 10-ka sane ee soo socda. Programkaas aynu ku xaqiijinayno hadday tahay qalabkii hay-adda u baahnayd, tababarkii shaqaalaha iyo dhismayaashii iyo adeegii kaleba. Dhammaantood waa dad dhalinyaro oo runtii muddo dheer shaqayn karaya. Waxaynu ugu talagalnay inay noqdaan lafdhabarta hay-addani ay u aydo mustaqbalka soo socda. Waxaan idinku dardaarayaa runtii waxbarashada aa qaadanaysaan runtii aad iyo aad tayadeedu u sarreyso, u baahan waqti iyo juhdi dheeraada inaad dadaal iska saartaan. Waa ogtihiin hawadeenni way maqan tahay, waxaynu ku jirnaa diyaargarow. Rag geeloodii la dhacay baynu. Marka ragga geelooda la dhacana waxa weeyaan way amba faydniyo waxba hay farin. Inaynu faydnaanaa la doonayaa, aqoontii soo qaataan baa la doonayaa. Hay-ad ahaan inaynu xaqiijinno inaynu hawadeenni gacanta kusoo dhigno aynu baahnaa mustaqbalka dhow. Idinkoo hamiga xambaarsan iyo yoolkaas, waxaan rabnaa inaad runtii aad iyo aad u dadaashaan. Ilaahayna safarka ha idiin fudaydiyo. Waxaad tihiin safiirra Somaliland u matalaya, oo waxa Aviation Academiga Ethiopia waa ka ugu caansan Africa. Intaasoo wadan baa tababarka la gelaysa, arday iyo shaqaale ka yimid intaasoo wadan baa la gelaysa. Waxaa laydinka rabaa discipliinkiina iyo sumcaddiina iyo hogaamintiina iyo kala dambeyntiinuba inay ka muuqato wadankii aad ka timaadeen iyo sharaftiisa idinkoo xambaarsan. Aad iyo aad baan idiinsii sagooteynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawada Somaliland ayaa laga maamulaa Soomaaliya, waxaana dhacay in dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya hawada Somaliland ka celisay diyaarada ku socday Hargeysa.